Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu noo suurtageliyey intaynu roogno degmadii faca weyneed oo taariikh lahayti, oo weliba doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee caanka ahaytay oo la kasaayay, degmadii Buurhakaba iyo geega hadeerni unoo ka mid ina anoo wasiirka wasiir arrimaha gudaha ah iyo labada xildhibaan oo beelo ka jeeda degmada Buurhakaba. Waliba aan koynay intu register garayna, isdiiwaan gelino, doorashada golaha deegaanka aan ka horeyna qayb ku hayna. Sidoo kale way dadweynaha degmada Buurhakaba aan ka baaqnay iyo inay isdiiwaan geliyaan si doorashada qof iyo cod oo golaha deegaanka hadareera oo guud ahaan Koonfur Galbeed degmooyinka laga qabada intay qayb ku haadaan. Marka aad iyo aad waan ka faraxsannaa inay maanta dimuqraadiyadda doorashooyinka Soomaaliya intiinu qayb ka ina silan dhaqaajiifadii, weliba unoo ka jeedna xildhibaanadii deegaan doorashadiiyo eta degmada Buurhakaba. Eedaan ka faraxsanna. Dadka shacabkana way ka codsadaane intii oo noqdaan dadka inka badan isdiiwaangeliyey. Meeweli degmada Buurhakaba muddo ku hadalaa doorashooyinka Soomaaliya champion iyo inkoreeyo jirtay fadana sidii iska darar in dadka inay isdiiwaangeliyaan, xildhibaanada inka badanna inta laha ka saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.